Muuse waa nin aqoon-yahana oo maaha midaanu annagu geela ka keennay imikii, nin aqoon-yahana oo pilot ah oo dhisan aqoontiisa iyo qualitygiisu weyn. Muuse markuu aqoon ahaan dhisan yahay waa nin qiyam iyo akhlaaq leh. Soo saaridda inan booga la soo saaray, madaxweynaha qarankaa maayar ka dhigay, waa lagaga awood badnaa Solteco.
Laakiin shacabka Somaliland, shacabka caasimadda Hargeysa oo dhan baa doortay.
Xafiiskiisa May dooran xafiiskiisa. 20,000 Hargeysa ma degana, 500,000 baa deganay. 20,000 baa u codeeyey, 20,000 dama degana Hargeysa.
26,000 baa u
Dee 26,000 ma 500,000 maxay ka yihiin? 1% kama ahay.
Dee ma nin 25,000, nin 10,000, 15,000 Kulmiye ku jiray ma jiraa?
Kuba kun Waxaad sheegaysaa Waxaad sheegaysaa, eg, ila dagaal baa loo dhigay ninka meesha.
Eegata.
Ninka muu soo dhaashanayn. Ciidamadu siyaasadda way ka madhnaan, soo ma ogid?
Laakiin siyaasad xumadii
Xisbiyada mucaaradkii waxay ku guulaysteen.
Siyaasad xumada Kulmiye Somaliland qabaan waxa weeyaan inuu dhaawacaas soo gaadho.
Xisbiyada mucaaradkii waxay ku guulaysteen. May Maxamedow, xisbiyada mucaaradkii waxay ku guulaysteen Xisbiyada mucaaradkii waxay ku guulaysteen.
Waxaa la soo taagantihiin madaxweynuhu uu ordayaa, uu caafimaad qabaa, waxa weeyaan uu dheeraynayaa, waxaasoo dhan waxaanuu madaxweynuhu u ordayaa iyo mujaahid buu ahaan jiray iyo baylood buu ahaan jiray. 7dii sane ee waddankana maamuleyseen, maxaa u qabateen ee laydinku dooranayaa?
Inuu ku ololeyn jiray qabyaaladiidkana caan buu ku ahaa, soo ma? Tina way fashilatoo dee cirunba dee isku reeriyey, nin reerkoodii raacay.
Dee laakiin wuxuu yidhi Reernimo ama deegaan ahaan kuma raacin buu yidhi.
Ya. Adeer, nin reerkoodii raacay Umaanu noqonin.
Eeg, eeg, iminka adigu madaxweynaha isku deegaan baa tihiin, waxaad leedahay xisbinimaan ku raacay.
Madaxweynaha marka madaxweynaha markuu madax Maxamedow, Gacan Libaax arrinkeedaasi niman de jariimo galay oo ciidankii qaranka laayey oo 12 askari dilay oo jariimadaa galay bay de horta ahaayeen.
Isagu wuxuu yidhi
Jariimadanina way taxnaydoo tii ciidanka soo jebisay iyo taa halkaasi laba jariimo oo mataana bay ahaayeen, iyo difaac qaran iyo ictiraaf iyo madaxweyne aad arkayso khibrad iyo aqoon leh. Ka intaasaanu ku ololeynayna.
Somaliland oo dhammaystiran baa laydin dhiibay, maantana gobollaa maqan.
Somaliland ma maqna gobolee, magaala shaqaaqa ka taagantay.
Shaqada ka taagan.
Dee Laascaanood Ingiriis markaad eegto laba degmuun bay ahayd, soo ma ogid? Xudun iyo
Dowladdii Somaliland ba kama talisa Laascaanood.
Dee Laascaanood waa magaalo, maaha gobol.
Raje intee leeg baa qabtaan inaad taladan waddanka dib ugu soo laabataan, idinkoo waxa weeyaan intiiba saxafiyiin xidhxidhay, siyaasiyiin xidhxidhay, cuqaal xidhxidhay, xildhibaanna xidhxidhay, haldoorkii bulshada xidhxidhay, waxaba xabsi ku gulay 7daas sana aad talada waddanka hayseen? Bal raje intee leeg idinkoo waxaasoo gabood fallaa geysta xukuumad ahaan ayaa qabtaan inaad dalka kusoo laabataan? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta a ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena Hal Adayg. Toddobaadkan barnaamijkeena Hal Adayg waxaa marti noogu ah xogayaha abaabulka iyo weliba wacyigelinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo markaasi xilal kala duwanna hore uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Hal Adayg ee Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Sultaan.
Aada iyo aad baad umahadsantay, waa dhowahay.
Ugu horeyn bal xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, habka ay wax u socdaan iyo weliba hanaan socodka doorashada dalka, sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Se runtii horta hanaan socodka doorashooyinka qarankeena ka socda ee muddada dhow dhacaya 13 November, waxaan u arkayaa inay si fiican oo qiimo lahoo nabadgelyo leh ay noogu socdaan ilaa imika, axsaabtuna ay si iyo ururaduna ay si wacan tartankooda u socdo. Dhaliilo badan oo dhinacyada anase runtiia aanan arkaynin oon ahayn tartanka iyo nin waliba inuu kursiga u xusul duubayo iyo nin xisbinimo u xusul duubayo.
Waaye, haddaan ugu horeynba u galo su-aalahan damacsanahay inaan waraysigan aad kaga jawaabtid. Dhowaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiina way iscasileen, waxaanay ku biireen mucaaradka. Arrintaasi sidee u aragtaa? Maxay iska xisbi ahaan iyo weliba xukuumad ahaan idiin dhintay arrintaasi?
Se runtii hal wasiir baa iscasilay, laba wasiir ku-xigeen bay ahaayeen. Nimankaasi mar horena way iscasileen, labada nin laftoodu. Khibrad yaraan siyaasadeedoo ku jirtay shakhsiyaddooda way ahayd, oo dowladdu dowlad baarlamaan soo doortay madaxweynaha, marka qof iscasilo madaxweynaha wax.
Ku imanayaan may ahayn. Dowlad elected bay ahayd oo madaxweynaha la doortay. Marka waxaana xilalkii u horreeyey madaxweynuhu siiyo oo wasiir ku-xigeenna ahaa bay muddo ahaayeen kooban midi weliba, maadaama aanay dee siyaasad hore ku jirin oo niman shacaba iska ahaayeen, waxaad moodeysaa un khibrad la-aan siyaasadeedun laba qof ay waxu dhintaan.
Waay, mas-uuliyiintaas iscasilay waxay sheegeen oo ay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay xukuumaddii ay ka tirsanaayeen talada waddanka la ambatay oo aanay wax haba yaraatee dadka iyo dalkaba midayn karin, islamarkaana waxay sheegeen in la doorto xisbiga Waddani. Haddii mas-uuliyiintiinii waxa weeyaan xukuumadda ku jiray ay iscasilayaanba, miyaan la odhan karin talada waddanka waa ku fashilantay?
Horta iscasilaadu zaa'iman way iska caadi bay noqotaa. Kulmiye waxaa ka soo hoyday cadad tan ka culus oo ka miisaan badan ba iska casilay dowladda hore. Ku-xigeen maaha, wasiir Xirsiba oo wasiirka madaxtooyada ahaayo Somaliland oo dhami u arkaysa awood fara badan inuu leeyahy ayaa iscasilay. Tiraba shan lix wasiir baa maalin qura iscasilay iyadoo doorashada soo dhow. Arrinta iska casilena ay ahaydba Muuse Biixi iyo doorashadiisi iyo murashaxnimadii xisbiga iyo tartankii gudaheed. Ninka wax qiimeyn karaya xilligaa madaxweyne Siilaanyo markii la wareystay, nin kastoo wax qiimeyn karaya horta maalintaa wuxuu qiimeynaya Kulmiye inay lug weyne goday, maadaama dee Xirsigo awood buu lahaaba, wasiirada ugu awoodaya activity-ga badan ba uu ahaa, inay lugi goday. Laakiin Kulmiye dee waxba uma noqone, doorashadii oo xigtay ayuu isla markiiba guulaystay. Kuwan imanka iscasilay waa wasiir ku-xigeenno weliba junior dad fara badan aanay garanaynba. Madaxweynuhuna uu qaatay inay acting u noqdaan wasiir labadaa wasiir ay ka sarreeya inay shaqada ku caawiyaan. Ku-xigeenna haddaad aragto dee wasiirka unbuu ku caawiyo ayuunbuu caawiyo uga yahay xafiiska.
Waay, hore shir jaraa'id qabatay waxaad u sheegtay in xukuumadda iyo weliba xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ay tayo xuma jirto. Iminkana waad arkaysaa mas-uuliyiin baa iscasilay, ilaa haddana xukuumaddu waxba kamay bedelin arrintaasi, oo waxaad sheegtay haddii aanay deg deg wax uga bedelin inay doorashada dhacaysaba. Arrintii weli waxba iskama bedelin. Maxaad rajaynaysaa?
Madaxweyne Muuse horta doorashada uu qaatay, waxaan u arkaa madaxweynaha horta rag badan buu xushay. Xulashada uu xushay ragga badanna dee madaxweynuhu Ilaahay baa wax walba ogay, qofka dowlad hore umuu diranoo dee garan maayo. Xisbi ahaan haddaad eegto iyo shacab ahaan Somalilandba, xukuumad kastoo la doorto dadku waxay ka bixiyaan aragti ay qofka ku yaqaaneen. Xukuumaddani miyay adagtay mise ma adka? Waxaan odhan karaa xukuumadda madaxweynaha u dhisnayd madaxweyne adag baa hayey, laakiin xukuumad adagi oo madaxweynaha ka garab shaqaynaysa may jirin. Waxaad arkaysaa iminka campaign-ka madaxweynaha shacabku say u jecel yihiin ay u dooranayaan iyo say isu soo baxyada kheyr caadiga, halka xasaabtii mucaaradka ahay basas ku gurayaan, kuwana inay habeenkii meesha u hoydaan bay ku siganayaan. Marka waxaad arkaysaa shacabkii madaxweyneha hantay, xisbi ahaana capacity-giisu aada u culus yahay, laakiin xukuumad ahaan waxaa laga yaabaa inaanay roolkeedii raggii wasiirada ahay madaxweyneha la shaqaynayay inaanay rag badanoo roolkoodii buuxinay jirin baa laga yaabaa aragti ahaan say dee shacabka kaga soo noqonaysa. Laakiin waxaa asturtay madaxweynahoodoo adag iyo xisbiganoo xisbi culusa, gobollo badan kule, taageerayaal weyn, dad khibrad siyaasadeed loo fara badanna ay xagga dambe u fadhiyaan, xilalkaba yay ka hayne, laakiin ay dee aanay fadhiyaan oo shaqaynayaan baa waxay keenaysaa kabintiisa.
Marka weli waad qabtaa in madaxweynuhun baad leedahay waa hogaamiye wanaagsan, laakiin inta ka hooseysaaba weli waad qabtaa inaanay buuxin shuruucdii hanaankii maamul iyo waxa weeye shaqo.
Anigu Anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu markuu cid dooranayo khabiir ma aha oo dee Ilaahay baa khabiirahoo qofka og wuxuu yahay. Mar kastuu qofku qof qaato, qof wanaagsanna wuu noqdaa. Qaar baa jira xafiisyada iyo shaqada ay hayaan ku fiican, laakiin tii siyaasadeed iyo gobolladoodii qabsashadoodii ku liitaa. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay ku fiican yihiin tii gobolladoodii qabsashadoodii iyo tii xafiis ay ku xun yihiin. Laakiin xukuumadda Kulmiye, maadaama ay leedahay xisbi adag oo culus oo taariikh siyaasadeedooda weyn leh, madaxweyne adag Oo maanta nin kaloo qaranka lagu hadlayn karayaaba aanu jirin. Dhaliilaha yare xukuumad ahaan ka dhaca qofka waana la eryi karaa, waanu iska joogi karaa, waa la kafargarayn karaa, waayo laba baaloo culusoo mid xisbi iyo mid hogaamiye ayaa xukuumaddu haysa.
Hore waxaad u sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu mideyn kari waayey waddanka, islamarkaana uu taladii waddanka ku fashilmay. Maantana waxaad leedahay waa hogaamiye wanaagsan. Bal labadaada hadal sidee u aragtaa? Shalay waxaad lahayd waa hogaamiye ummaddii Somaliland mideyn waayey, maantana waa hogaamiye adag.
Horta se runtii madaxweynaha anigu maan odhan in uu ku fashilmay inuu hogaamiyo.
Ummadduu mideyn kari waayey, uu ku fashilmay.
Erey midayn la'aantaasa maan odhan baan filayaa, laakiin madaxweynaha markaynu aragna ragga maanta qaranka hagaya ee u sharaxan, haddii ay tahay isku hayn, haddii ay tahay odaynimo, haddii ay tahay aqoon, haddii ay tahay caafimaad ahaan, uu yahay nin Ilaahay saxa iyo caafimaad siiyo, dee orodkiisa iyo fadalkiisa aynu arkaynin.
Eeg eeg.
Haddii ay tahay karti ahaan.
Eeg, Sheekh Salebaan. Sheekh Salebaan, hadalka mar walba waxaa ku celcelisaan qoladiina Kulmiye, madaxweynuhu wuu ordayaa, madaxweynuhu waa nin adag, madaxweynuhu jidh ahaan buu dhisan yahay.
Waxaan u arkayaa.
Talada wadankuna waxa weeyaan jidh ahaan iyo waxa weeyaan orod uma baahne, fikir iyo waxa weeyaan in waxbarashada wax laga qabto, caafimaad laga qabto, wax walba laga qabto ayay u baahan tahay. Madaxweynaha ma orod baan lagu doortaa?
Madaxweynaha markaanu annagu ka hadlayno, waxaanu leenahay Muuse maanta bari mayno shacabka. Muuse isagoo shaqo haystoo dhallinyaraa oo 20 jira oo jaamacada ka soo baxay oo bayloda ayuu intuu wixiiba ka dhaqaajiyey kii ummadda halligayo Siyaad Barraa duurka u galo. Horta Muuse waa kii kaa koobaad kaasuu yahay. Muuse waa nin aqoon-yahana oo maaha midaanu annagu geela ka keennay imikii, nin aqoon-yahana oo piloda oo dhisan aqoontiisa iyo qualitigiisu wey. Muuse markuu aqoon ahaan dhisan yahay waa nin qiyam iyo akhlaaq leh. Muuse waa nin diineed.
Hadda waa ninkaad shalay lahayd waxa weeyaan aan kaa dhex gale oo hogaaminta dalka uu ku fashilmay. Hadda waa ninkaad lahayd oo muuqaaladaadii lahayaa iyo hadalkaagii.
Muuse Biixi nin kaga habboon maanta hogaaminta qaranka cid aynu garab dhigno oo maanta kaga aynu nidhaahno maanta iyada hagi karayso, halkaynu marayna kasii saari karaysa. Madaxweynuhu keligii maaha. Waxaynu leenahay xisbi qaran baynu leenahay, taladii annagaa la garab joogna, dowladdiisii baa la garab joogta, shacab weynihii reer Somaliland baa la garab jooga.
Madaxweynaha sababta lagu eedeeyaba inaanu talada qaadan.
Taasi waxaan umalaynayaa dee waa hadal meel yaal oo bannaan, laakiin madaxweynuhu nin tala qaata.
Weli tala ma kaa qaato, ma u sheegtaa?
Tala aanu qaadan oo madaxweynuhu dee qofkii wax positive oo wanaagsan ula taga, kanana mid aan ahay dadka dee u sheegaba wixii positive ee dalka looga baahan yahay. Madaxweyne tala qaadasho leh oo dhaqmiin lahoo mid dhaqanna garanaya, mid diineedna garanaya, mid qiyam iyo akhlaaqi iyo aqooneedbana dhisan ayaanu arkaa. Caafimaad ahaan in laga warramaana awoodda bani aadamkay ku xidhantayoo Ilaahay baynu horta uga baryaynaa horta caafimaadka inuu isagana u ilaaliyo, kuweena kalena u ilaaliyo. Qof inagu caafimaad cid ku dhaliili mayno, laakiin hogaamiye caafimaad qabaanu dee Somaliland u sharaxayna.
Waxaa la soo taagantihiin madaxweynuhu uu ordayaa, uu caafimaad qabaa, waxa weeyaan uu dheeraynayaa, waxaasoo dhan waxaanuu madaxweynuhu u ordayaa iyo mujaahid buu ahaan jiray iyo baylood buu ahaan jiray. 7dii sane ee waddankana maamuleyseen maxaa u qabateen ee laydinku dooranayaa?
Okay, horta mid waa physically markaad madaxweynaha ka hadlaysa iyo caafimaadkiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa, intaa qofku in la qiimeeyaa waxay ku jirtaa categoriga aynu wax ka barano. Dastuurkeena qoraya inaanu madaxweynuhu inuu caafimaadkiisa la eego, qodobada lagu dooranayay ka mid tahay.
Marka ma waxaad leedahay ragga la tartamayaan caafimaad qabin?
Maya, anigu dee anigu kaan wadaan kuu sheegaya, anigu ka kale ka warrami maayo. Anigu kaan wado inuu dastuurkii ka waafaqo qodob kasta oo dastuurkaasi ku xidhayo qofkii Somaliland cod loo weydiinayo ee Somaliland la hor keenaya inuu qarankooda iyo waxudhigidooda waafaqsanaado. Inaan kaa aan wadun baan ka sheekaynaya. Qolyaheena kale walaalaheen bay u taallaa kuwa kale inay iyaguna ka sheekeeyaan. Aniga ima taal inaan ka hadlo.
Qorshe aan ahayn waa mujaahid, waa baylood.
Qodob. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxqabadkii aad weydiisay.
Sheeg waxqabad.
Waxqabadkii aad weydiisay tanaad dhex fadhino oo maanta aynu dekedii joogno aynu isku waraysana waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Ma hirgelinin madaxweyne Silaayo, waa Kulmiye, laakiin waxaan kuu sheegayaa Mid laba qodob baa jira. Heshiiskan bilowgiisii Madaxweyne Silaanyo ayaa soo bilaabay. Madaxweyne Silaanyo himiladiisii inuu xaqiijiyo dekedan asalkeedii Berberana, hadday tahay warshadii sibirhka iyo haddii ay tahay horumarkeena dhulka, markuu wasiirka qorsheynta ahaa raggii bilaabo ka mid Madaxweyne Silaanyo oo guddoomiyaha iyagii mu'asaskii xisbiga Kulmiyaha, aragtidiisii fulinteedii yaa yeeshay raggii uu xisbiga u soo saaray, madaxweynenimadana uu sharaxay, ku taliyey Somaliland inay doorato. Dekeda siduu Madaxweyne Silaanyo u keenay agreementkeeda, Axmedow, siduu agreementkeeda u keenay ee u galay ayuu Somaliland oo dhan isagoo safar Burco maraya Madaxweyne Silaanyo kala hadluu yihi: "Muuse Biixiyaan dalka ku aamini karaya, doorta." Markaa taasi eeg waxay ku tusaysaa dekedan Madaxweyne Silaanyo heshiiskiisa soo bilaabay, Muuse Biixaa dhagax dhigay, Muuse Biixaana xadhigga ka jaray. Anigu berigaa Muuse Biixi mucaarad baan ku ahaa, waa maraan kaba tegey xisbigayga. Anoo suuqa joogo waxaan ku yidhi: haddii saddex arrin xukuumadda Kulmiye dhammaystirto, doorka dambe Muuse Biixi doorashaba uma baahna. Saddex mashruuc hadday fuliso, mashruucaa dekeda hadduu dhammaystirmo oo dadka qaar nagu dhaliilayeen ilaa in waraaqi been tahay la saxiixi jiray ayaa la saxiixay. Maantana dekedeena 1 kilomitirna wuu dhammaystiran yahay, 600 oo mitirna imakaa la bilaabay. Waxay gashay inta 149 dowladood ayay kaalmaha hore ka gashay dekedeena Berbera, oo ay dhaaftay dekedii Jabuuti qadiimiga ahayd ee intaasoo dhan la dhisayay. Waa xukuumadda Kulmiye wax qabadka joog. Waxaad ku dartaa free waxaa la dhisay madaarkii waddadan aad marka Ka Berbera.
Maka Berbera. Mooyadaa diyaaradibe ka soo degto, shacaba ka dhoofa.
Horta wax laba kala jaada, shayga isticmaalkiisa iyo adeegga in lagu diyaariyo. Isticmaalka markaad adeegga u heshaad isticmaalaysa. Dowladdu diyaarada ma laha ay kirayso. Inagu systemkaynu qaadanaa private, shirkada private leh. Shirkaddii imika haddaad u keensato shirkad, waa inaad heshaa madaar qurux badan aad ka degto. Dowladda waxay kuu diyaarisa madaarkii quruxda badan aad ka degi lahayd.
Marka ma shacabkii baa dawlad ka dhigteen oo waxa weeyaan xukuumaddaa ka dhigteen?
Shacabku waxay leeyihiin Adeegay qabsadaan. Innagu dowladdeenu ma hashuuciyad, businesska inagu ma samayno. Dowladdeenu, dowladda Etoobiya iyadaa wax la degtay, iyadaa alaabta iibisay, iyadaa ka shaqaysata. Inagu dowladdeenu saa maaha. Inaga public waa private kaa shaqaysta. Diyaaradaha Hargeysa ka degaya ee everywhere ka imanaya waxaa le dad ajino ayaa le, private ayaa ka wakiila. Laakiin halkan imika
Dekedaad imika dhaafi laday, dekedaad dhaafi laday, qodobo kale sheeg oo waxa weeyaan madaxweynaha lagu dooran karo oo aad oran
ku dooranaysaa. Free zonekii baa kugu dhamaystiran. Berbera Corridor oo ilaa ina Cigaal laga soo hadlayay, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raggii ka hadli jiray khudbadahooda ay ku jirta ay ka mid ahayd ayaa inoo dhammaystiran. Ictiraafkii ayaa imika inoo taagan. Abiy Axmed waa adigii arkayey baarlamaanka Hadda taagan.
Ictiraafkii baa inoo taagan. Eeg hadda.
Iyo heshiiska dhamaystirkiisa MOU-ga la saxeexay madaxweynuhu.
Mid taagan waxa soo qabataan Sheeg. Eeg imika dekadii Berbere iyo Berbere dhaafi kari laday. Dalku miyaanu Berbere ka weynin oo waxa weeyaan
Maxaa Berberide ma saba Berberi dekadu maaha keligii, dekeda qarankaa leh caalam, waana albaabkeenu caalamka kala xidhiidhay.
Dee ma waxaan wadada Berbere
Iyadu waxay inoo sabalay garaysaa everywhere aynu deganahay oo reer Somaliland dekedana u shaqaysa. Adeegani maaha adeeg Berbere ah. Waa adeeg Somaliland, waa adeeg geeska ah wey.
Waay, ka warramay see isku tihiin xukuumadda? Mar walba waxay ku soo celisaan difaac iyo doorasho, waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye difaac iyo doorasho wadaa. Bal ka waran difaaca, see isku tihiin?
Sa runtii dee difaac miyaa la Siyaad Barre raggii saaray baa meesha jooga. Labada nina mid nina xisbiga joogo, nina madaxweynaha qaranka iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waa labada la garanayo dee taariikhdooda aanay difaaca qaranka ay ku sifaysan tahay. Xisbiga iyaguna wuxuu ku ololeynayaa dalka horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo difaaca qaranka inuu ka shaqeynayo. Horumarinta ciidan uu sameeyey ciidankeenu maalintuu Kulmiya yimi nin darajo le kuma jira. Kulmiya darajada isagaa sameeyey, ciidamada isagaa darajada u sameeyey.
Marka ma Kulmiyaad leedahay ciidamada isagaa asaasay?
Isagaa darajada sameeyey, darajada ciidanka. Aasaaska ciidanka May lahayn.
Darajada horeba way lahaayeen, eeg. Darajada horeba way
Ma lahayne Maxamed oo halkaa dub u raaco. Kulmiya darajada ciidanka isagaa sameeyey.
Marka ma ciidan bilaa darajaa bay ismaamuli jireen?
Ciidan bilaa darajaa jiray. Ciidanku magacaabid buu ahaa. Malaa waad yarayde. Siilaanyo ka hor ciidan kabtan leh oo gaashaanle sariya gaashaanle dhexo darajadaa leh Madaxweyne Siilaanyo ugu horreeyey.
Waay, waxaa laydinku wareejiyey.
Marka ciidanka annagaa dhisnay oo darajadooda dhisnay.
Halkaa geyseen dabadeed?
Oo annagaa darajadooda dhisnay oo annagaa dhisnay iyaga. Maanta hubkay haystaan iyo tababarkay qabaan ciidanka Laascaanood waa lagu soo jabay, Laascaanood sida waa lagu soo jabay way ku celceliyaan mucaaradka. Jab maaha. Ciidanku markuu jabo, laba shay baa dhaca, Maxamedow. Ciidankaa ma dagaal ku dhac, laba shay un baanu ciidanku u aasaasan yihin. Xabsina wuu galaa, xabsina wuu galaa, wuu xidhmaa, waanu dhintaa dee ciidanku, soo maaha labadaa? Ila dagaal baa loo dhigay ninka meeshe, ninka muu soo dhaashanayn. Ciidamadu siyaasadda way ka madhnaan, soo ma ogi?
Laakiin siyaasad xumadii
Xisbiyada mucaaradkii waxay ku guulaysteen, xisbiyada mucaaradkii waxay ku guulaysteen, may Maxamedow, xisbiyada mucaaradkii waxay ku Guulaysteen, xisbiyada mucaaradkii waxay ku guulaysteen inay ciidankii u abtiriyaan siday u abtirinayeen iminka.
waxa weeyaan inuu dhaawacaas soo gaadho.
Soomaad arag cuqaal aad moodo xoog hayayaal iyo salaadiinoo meher walba kale noo codeeya sanadka dambe marka hablaha la isa siiyo. Eeg, dhaqanka iyo siyaasaddu inay iskalaan miyahayd? Ma ahayn kuwii salaadiinta ahaa.
Markay idinka idiin ololeynayeen.
Ma laba qodob baa ku Annaga ololuhu salaadiintu wax laba kala jaada.
Miyaanay dhaqan ahayn?
Nin suldaane nabadgelyada iyo bulshada isku dhaweyntoodu ka shaqeeya.
Ka waran
Kama shaqeeyo isku dirkayo iyo qaybinta. Midda kale, siyaasaddan uu isagu wuxuu u qaadanayaa system kale in reere culi iminka dhalinyartii iyo reerihii iyo bulshadii waxaa la samaynaya. Xisbigiiba waxa laga dhigaya so maxaa xisbiga 20% buu ka dhigay markii la aasaasayay dastuurka, 20% inuu gobol kasta ka helo. Macnaha xisbigan inaanu reer ku suntanaanin. Xisbigan ma reer baa reer raacaya? Ma raacayo. Waa inuu xisbiga reer. Iminka Kulmiye waa xisbi ka maran, wuxuu leeyahay afar guddoomiye ku-xigeen, gobollo kala duwan bay kasoo jeedaan, haybo kala duwan bay leeyihin. Ya maaha reer. Hadduu laakiin reer noqdo oo uu noqdo reeroo dabeetana wixii bay isla reer noqdaan. Imika ayaan dhaweed waxbaa dhacay. Ayada dhegeyso.
Imika waxaad leedahay, eeg.
Ayaan dhaweed ina moogaa raacay, ina moogi maayarkii magaaladu ahaa. Fursadda maayarnimo Madaxweyne Muuse siiyey. Kulmiya wuxuu yahay waxqabadkayga waxaa ka mid a Waddan inay xisbi noqoto. Waddan iyo xisbi noqota annaga waxqabadkayga ka mid tahay, ilaa annaga ururnimo ka soo saarnay.
Kamaydaan soo saarine, aragtidooda iyo fikirkooda ka soo saaro, shacabkaa doortay.
Xukuumadda yadaa soo doorashada Annagaa qaban hadda dhegeyso.
Doorashada ilaa xaq baa laydinku Eeg,
Waxqabadka iyagaan kuu sheegaya. Maxamed u yar, waxqabadka Kulmiye waxaa ka mid a inuu Waddan xisbi noqdo, waxaa ka mid a ina Mooge inuu maayar noqdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a soo saaridda ina Mooge la soo saaray, madaxweynaha qarankaa maayar ka dhigay, waa lagaga awood badnaa Solteco.
Laakiin shacabka Somaliland, shacabka caasimadda Hargeysa oo dhan baa doortay.
Xafiiskiisa May dooran xafiiskiisa 20,000. Hargeysa ma degana, 500,000 baa deganay. 20,000 baa u codeeyey, 20,000 dama degana Hargeysa.
26,000 baa u
Dee 26,000 ma 500,000 maxay ka yihin? 1% kama ahay.
Dee ma nin 25,000, nin toban kun, 15 kun Kulmiye ku jiray ma jiraa?
Eeg, koba kun. Waxaad sheegaysaa Waxaad sheegaysaa, eg, qofku wuu la iman karaa dad fara badan inay codeeyaan, laakiin xisbigaa markuu ka yimi murashaxa ka dhiga maayarnimadee kii xisbigiisoo inta badan haystoo Solte ka ahaa ka kaxeeyo gacanta isugu saaray xafiiskiisa Madaxweyne Muuse.
Eegata.
Anigu Madaxweyne Muuse markaanu gobollada soo marna, aanu xisbiga u soo marnay, maayaradoo dhan waxay diyaar u ahaa inay xisbiga galaan. Madaxweyne Muuse isagaa aragtidiisa yidhi, war ninkii xore daaya, hala hadlini xisbiga haga mabaha. Annaga waxaanu anigu dee imika moogi sidii la doonayay shacabkii doortay. Waxa laga yaaba Hargeysa 10 24,000 oo codeeyey inay daan walba ku codeeyeen, soo ma? Inuu ku ololeyn jiray qabyaala diidkana caan buu ku ahaa, soo ma? Tina way fashilatoo dee runba dee isku reeriyey, nin reerkoodii raacay.
Dee laakiin wuxuu yidhi Reernimo ama deegaan ahaan kuma raacin buu yidhi.
Ya. Adeer, nin reerkoodii raacay un maanu noqonin.
Eeg, eeg, iminka adigu madaxweynaha isku deegaan baa tihiin, waxaad leedahay xisbinimaan ku raacay.
Madaxweynaha marka madaxweynaha markuu madaxweynaha halkan markuu yimi isagoo guddoomiye xisbiya baan anigu Kulmiyo ugu yimi.
Isagu wuxuu yidhi
Reernimo kumaan raacina, Siilaanyaan anigu madaxweyne raacsanaa. Madaxweyne Siilaanyaan anigu waday. Madaxweyne Siilaanyaan maareeyayaashiisii ahaa. Madaxweyne Siilaanyaa i magacaabay. Xisbigaygii oon joogo ayuu Madaxweyne Muuse isugu yimi.
Way haddaynu intaasi kaga baxno, madaxweynaha Somaliland waxaa lagu dhaliilaa arrintii ka dhacday buurta Gacan Libaax oo la xaliyey oo la dhameeyey ayuu mar walba fagaaro walba kaga hadlaa arrintaas. Arrintaas maxaa kalifay maadaama laga heshiiyey oo waxa weeyaan inay ku soo celcelisaan mar walba?
Maxamedow, Gacan Libaax arrinkeedaasi niman da jariimo galay oo ciidankii qaranka laayey oo 12 askari dilay Oo jariimadaa galay bay de horta ahaayeen. Jariimadanina way taxnaydoo tii ciidanka soo jebisay iyo taa halkaasi laba jariimo oo mataana bay ahaayeen. Waayo, waxaad ka garanaysaa ninkii halkaa ka hadlayay wuxuu lahaa ciidankii qaranku wuu soo jabaya. Nin ka mida ciidanka qaranka oo halkaa joogo, Laascaanood joogay, ayaa intuu cararay oo qori BKM sitay ayaa uu tegey kuwii garaadada ahaa. Markaasuu ku yidhi, "Waan isa soo dhiibay." Waa fitno laga shaqaynayay. Report dhan oo laga bixiyey ciidamadoo layidhi details ahaayoo layidhi group wal iyo guuto weliba inta ay u samaysan yihiin iyo inta unuga inta ay reeray kala yihiin iyo waxaasoo lagu tafnidayo saraakiishooda iyaga la colaysinaya dhacday. Waxaasoo dhan xisbiyada mucaaradka ka shaqaynaya.
Oo xisbiyada mucaaradku ma dalkeedii la
Ciidankay dhex galeen, ciidankay dhex galeenoo reeraynu nahayoo dadku waa isku reerayo hayba oo ciidankiibaa colaad laysu geliyay aan geli jirin. Mucaaradku waxay ka u hadli jireen ninka in la doorto oo si wanaagsan loo doorto, reerkimu hadli jirin, laakiin ciidankiibaa loo kala abtiriyey. Oo taasaa keentay.
Laakiin ma aaminsantihiin inay siyaasad xumadiinu keentay taas?
Annaga siyaasad xumada iyada markaad u abtiriso adaa keenayadii. Annagu ma waxaanu ku nidhi u abtiri ciidanka? Ciidanka maanaan odhan annagu reer baati si siman iyo darajo siman iyo hoggaan siman iyo policy siman inaanu ku maamulaan leenahay, laakiin markaad u gabaara gudaysaa tira imisaa reer hebela Ood waxaa akhrido dee way ku raacayaan.
Waa tii arrintaas. Arrintaas Arrintaas waa tii dhacday.
Ila waa dadku waa reereen.
Arrintaas waa tii dhacday. Golayaasha sharci dejinta baaq bay odayaal madax dhaqameeda soo saareen, madaxweynaha ku raacay, golayaasha sharci dejinta ku raacay, waa la dhameeyey. Sababta
Waxaan u arkayaa wuxuu hadduu sharci yahay dee sharcigu wuu inoo qoran yahay. Hadduu wuxuu sharci darre yahayna mar walba waa sharci darre, soo maaha?
Waayma sharci darraa ogolaateen?
Anigu waxaan ku leeyahay, anigu ma ku odhan sharci darraan ogolaan, laakiin waxaan ku leeyahay wixii sharciga unbaa sharciga.
Markay hawshaasi taagneed maxaa wax uga qaban weydeen ee haddaa ugu ololeynaysaa, ugu soo celcelinaysaa?
Kuma ololeynayno. Kulmiya wuxuu ku ololeynaya waxqabad iyo horumar iyo difaac qaran iyo ictiraaf iyo madaxweyne aad arkayso khibrad iyo aqoon leh.
Oo Oo Somaliland Somaliland oo dhammaystiran baa laydin dhiibay, maantana gobollaa maqan.
Ka intaasaanu ku ololeynayna. Somaliland ma maqla gobolee, magaala shaqaaqa ka taagantay.
Shaqada ka taagan.
Dee Laascaanood Ingiriis markaad eegto laba degmuun bay ahayd, soo ma ogid? Xudun iyo
Dowladdii Somaliland ba kama talisa Laascaanood.
Dee Laascaanood waa magaalo, maaha gobol, maaha gobole, waa magaalo.
Maana siyaasad xuduud
Magaalooyinkana shaqaaqa way ka dhacdaa. Dalalka qaarna ciidanku wuu ka soo baxaayo magaalooyin badan ba. Dalalka qaar baa dee xuduudoodii cid kala haysataa. Finland ba Ruushkaan gobollo ka mid a haysta.
Waay.
Marka meel shaqaaqa ka dhacday way iska dhici kartaa.
Arrintaa markaasi Gacan Libaax ma waxaad leedihiin sharci baanu ka waxa weeyaan waanu ka daba teganaa haddii aanu soo laabanno? Miyaa ujeedaan bal arrinta caddeeya.
Arrinta anigu waxay ila tahay waa issue gaaraho. Waxani ma sharci baa iyo mise sharci maaha?
Yahay, laakiin waqti bay taagneyd.
Qodobkee horta waxani ma sharci baa mise sharci maahana waa laga jawaabi karaya. Ma ka daba tegi karaysaana xukuumadda timaada, madaxweynuha qaranku markay doorashadu dhacdo insha Allah ee la doorto ayay dee tallaabada sharciga ku habboon uu ka qaadi doonaa. Isagaana arrinku yaal.
Waay, dhowaan madax dhaqameedka bariga Burcaa hadlay, waxay ugu baaqeen waxa weeyaan shacabka deegaanadooda inay doortaan xisbiga Wadani iyo ururka ka ah madaxweyne Biixina ay ridaan. Arrintaasi dhaawac ma idinku keenaysaa?
Horta madax dhaqameedku waa rag sharaf lebaa dee oo Somaliland bay ahay, reerahana sharaf bay de ku leeyihin. Siyaasaddana ma galaan madax dhaqameedku iyo dee waa horta dee Madaxweyne horta maye qaar baa la socday, qaarna lamay socon.
Laakiin waa kuwii shalay Kulmiye la socday. Kulmiyey la socday, laakiin Way la wada socdeen.
Lamay socon, qaar aan la socon maalintaaba way jireen. Ilaa ragga waa isgaranaynaa. Se waa salaadiintayadii annaga xukuumad ahaan iyo xisbiga Kulmiye ragga iyaga weeye. Horta mar kastaba aragtida waa lagu kala duwanaada. Suldaanku marna anaguna taageera, marna dee mucaaradku taageera, mushkilad male. Laakiin public opinionka kale ee reer Somaliland iyo Kulmiye Annaga waxba nagu keeni mayso, waxaanu leenahay dee taasi Shalay inayna saaraan iyo inay maantana wax na yeeleeyaan adigu ha isku lamaanayn.
Markaa dhaawac idinkuma keenaysaa qabtaa? Hadda waa raggii shalay idin ololeeyey idin saaray.
Shalayna namay saarin, kuma lihin. Ragga iyagii sharafta lahaa ragga iyagii sharafta lahaana weeye, ragga iyagii sharafta lahaana weeye ee odayaashayadii qarankaa.
Maanta laakiin inay wax
Ma garatay? Wax yeelmana dee Ilaahay baa la hubaa inuu wax ku yeelayo. Qof bani aadana wax yeelayo arrin jiraba maaha.
Ilaahay baynu hubnaa inuu wixina yeeli.
Waxaad leedihiin doorashadeeda waxba uma dhimayso miyaa leedihiin?
Filim ma filim maayo.
Waxba uma dhimayso.
Filim maayo.
Waay, doorashada imika inagu soo foolka leh ee maalmaha dhow, maalmaha kooban inaga xigto, raje intee leeg baa qabtaan inaad taladan waddanka dib ugu soo laabataan, idinkoo waxa weeyaan intiiba saxafiyiin xidhxidhay, siyaasiyiin xidhxidhay, cuqaal xidhxidhay, xildhibaanna xidhxidhay, haldoorkii bulshada xidhxidhay, waxaba xabsi ku gulay 7-daa sana aad talada waddanka hayseen? Bal raje intee leeg idinkoo waxaasoo gabood fallaa geysta xukuumad ahaan ayaa qabtaan inaad dalka kusoo laabataan?
Maxamedow, xukuumaddu activity bay leedahay iyo waxqabad. Xadhiggan wuxuu ka mid yahay waxyaabaadka dee sharciga aynu samaysanay in qofkii dembiile ah la xidho. Xadhiggu ceeb maaha, sharciguu ku jiraa. Xukuumadduna halka ninka mucaaradkii dee isagu ma laha xadhid, xidhid ma leh. Xukuumaddu waxay dadkiibay ka mas-uulto adeegoodii nafeed iyo mid maalba iyadaa u ilaalinaysa, taasaa xadhigga keenaysa. Marka anugu waxaan qabaa xukuumadda iyaduna inay ku guulaysanayso doorashada, waayo shacab weynuhu siday ugu baratamayaan fagaarayaasha uu madaxweynuhu imanayo iyo xisbiga Kulmiya imanayo, weli fagaarana la naga badan yihin ma imanin dalkoo dhan markaad eegto.
Idinkaa taa aaminsan?
Doqoda dhegeysa.
Horta idinkaa.
Dalkoo dhan baan ku leeyahay fagaara naga badan weli horta lama qaban. Dee dadku dee waa la wada arkayaa.
Laakiin dadka basas waa kusoo guri kartaa, dadkan
Maya, dadka laba qodob baa jiro. Horta maxa horta Horta Maxamedow, annaga fagaarana lanagagama badin.
Waa soo buuxin laakiin ma codayn karaan.
Gobollada iyadii u codayn jiray xisbiga Kulmiyana waa sidiisii. Shacabka way garanayaan. Nina dhaqashuu kuu dhex joogaa, waxaa la nina dhaqashuu kuu dhex jooga, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuunu kuu dhex jooga. Shacabka Somaliland way garanayaan ninka maslaxadooda. Muuse Biixiyanu u wadnaa maanta nin maal uga baahan maaha, nin magac u baahan maaha, nin mansab u baahan maaha. Waxaanu ku ilaalinaynaa intaa dhammayska tir, intaa hadhay ictiraafka qaranka inuu dhammaystiro.
Magaaladan Berberaynu ku sugannahay, macsharkeedii xoolaha xukuumaddaa lagu eedeeyey, weliba mucaaradku ku eedeeyeen inay iibisay oo hantidii danta guuda. Horena Hargeysa uga dhacday oo waxa weeyaan hanti dhulkii hantida danta guuda waa la wada iibiyey arrintaas.
Horta dastuurkiina wuxuu siinaya madaxweynaha dhulka danta guuda inuu saddexba ka yeeli karo: iibin karaa, waa hibayn karaa. Dhulka maxjarkaa magaalada dhexdeedu hadhas buu maxjarku ku dilay, magaaladii baa dhinac walba ka dhaafta, dadkaaba xanuun ka qaaday, guryahaygiiba aniga kaaga dhisan oo wada diga noqday. Marka anu waxaan u arkayaa in laga bedelo maxjarkiina, dhul kalaa loo bedelo la siiyey. Dhulkana baagag baa laga dhigayaa iyo dhul dowladda hoose leeday inta ugu badan een ogahay oo ay maamusho dowladda hoose. Dee taasi kolley waa qoladii sida kale u tuujuri jirtay maayarkayda ka waraysan oo dee dhulka gacanta ku haya, laakiin baagag baa laga dhigayo dhul dowladda hoose gacanta.
Waay, ugu dambeyn shacabka Somaliland fariintaad leedahay waa nagu dooranaysaan oo ceebka saliim baanu nahay oo waxa weeyaan waxaasaanu samaynaynaa oo waxaasaanu soo qabanaa, maxay tahay?
Waxaan ugu daraya Somaliland Kulmiya iyo waxa isku lamaan qadiyadda Somaliland. Somaliland buu dhammaystiraya, ictiraafkii baa noo hadhay, intaasaa Somaliland ka baaqi. Dowlad ahaan waa dhisanay, dal ahaanna waan dhisanay, xuduuddeenniina waan sugayna, nin ku filanna wuu joogaa. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland 13 November meel walba joogtaanba ha ka habsaamina inaa u codaysaan madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi si aynu u guulaysano. Rajayn mayno insha Allah.
Laakiin haddaad dhacdaan ka war?
Shacabkaa ka turjumaya taa.
May.
Fagaarayaasha keeg.
Haddaad doorashada dhacdaan ka war?
Annagu haddaanu qadarka Ilaahay dhacno, wax balaan bii la yidhaahnu leenahay iyo buur baanu gelaynaa naguma jirto. Buurna geli mayno, bannaanna fuuli mayno. Muuse Biixina gurigiisu joogaya. Qolyahaanu tartamayna waxaan leenahay waar adeer buurna ha gelina, balaayo kale laha samayna, guryihiina iska jooga haddii laydinka helo.
Waay, hadday doorasho xor oo xalaala dhacdo.
Waa waaba siday Somaliland batay xor iyo xalaal doorashada.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali, xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Hal Adayg. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Maxamed Suldaan Cismaan, aniga iyo weliba akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiisle. Aad baad u mahadsantaha adiguna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.